Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaasheeda sharafta iyo qiimaha badan ee ku xiran channelkan YouTube-ka ah ee Ismaaciil Aqiila, kusoo dhowaada barnaamijkeena xikmad aan idinkugu soo gudbinno. Aan layleha xikmado aan isleenahay daawadayaasha ku xiran channelkan aad bay kaga boga doonaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonnaa, hadduu Rabbiweyne raali ka noqdo, xikmad jecel. Jeceelku waa waxa ugu quruxda badan ee la haysto, waa waxa ugu adag ee la kasbado iyo waxa ugu xanuunka badan ee la waayaa. Sidoo kale, dadka sida dhabta ah isu jecel si sahlan kuma kala tagaan ama kuma kala haraan. Haddii ay jirto boqolaal sababood oo ay ku kala tegi karaan ama ay ku kala hari karaan, waxay helaan hal sabab oo ay ku wada joogi karaan ama jeceelkooda ay ku sii wadan karaan. Waxaan filayaa in xikmaddaasi aad ka bogateen barnaamijkeena maanta. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan waxaan ka codsanayaa, haddaad nagu cusub tahay, inaad channelka subscribe noo saarto, barnaamijyada haddaad kashay like saar, sidoo kale gambaleelka furo si aad u noqoto qofka koowaad ee hela waxyaabaha xiisaha badan ee allaaba halkan aan kusoo baahino. Allaaba waxaa halkan idinkaga soo tabiya barnaamijka anigoo ah Ismaaciil Aqiila. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka YouTube-ka Ismaaciil Aqiila. Inta barnaamijkan midkiisa xiga aynu ku kulmi doonno, saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudan, family Ismaaciil Aqiila, waa saaxiibkiin, waa walaalkiin oo idinkaga tagaya sidaas iyo nabadiino, nooli kulanti dambe oo xiise leh.